10-kaa diyaaradood iyo weliba qaar dheeraad ah oo ay warbaahintu soo tabinayaan waxaa dhulka laga dhigay ciidamada Hindiya ee iyagu weerarka lahaa. Sidoo kale ciidamada Hindiya waxaa lagu qaaday iyagana weerar dhulka ah oo ka bilowday xadka ay wadaagaan labada wadan, waxaana la sheegayaa in ciidamo fara badan oo kuwa Hindiya ah gacanta lagu dhigay, saldhigeena lala wareegtaan, sababtoo ahna waxay hubtaa hubka ama bamka nuclear ah haysata Bakistan wuxuu awood u leeyahay waxaan 12 saac dhannayn inuu saxare lama degaana kaga dhigo Hindiya oo ah wadamada ugu dadka badan caalamka. Hindi oo ah wadamada ugu dadka badan caalamka inuu saxare lama degaan ah 12 saacadood kaga dhigo yuu awoodaa hubka nuclear ama bamka nuclearka ee haysata Bakistan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada tabin toosa oo aan idinku soo gudbinayo xogihii ugu dambeeyey ama weerarkii xalay uu dalkaasi Hindiya ku qaaday wadanka ay dariska yihiin ee Bakistan, khasaaruhu meesha uu maraya ilaa iyo haatan iyo weliba weerarka iyo siyaabihii uu ku bilowday, hadda meesha ay wax marayaan. Xalay xilli dambe ayaa waxaa weerar dukhaymo gantaala ah ku qaaday dalka Hindiya wadanka Bakistan. Hindiya iyo Pakistan dhowaanahanba ku dhowaad 6dii beriye ugu dambeysayba xiisadoodu way kasii daraysay, waxuuna dagaalkani ahaa mid aad iyo aad loo filayey kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ee muslimiinta neceb Narendra Modi uu ku baaqay ama uu sheegay inuu awoodii go-aanka gaadhista xaaladda dagaal ee Bakistan iyo Hindiya uu u wareejiyey taliska militariga ama qolada laamaha ammaanka uu ku wareejiyey, taas oo Bakistanna ay kaga jawaabtay inay tahay dagaal toos ah oo ay Hindiya soo qaadaysa, laakiin ay diyaar u tahay. Xagee buu wax ka bilowday? Ku dhowaad 400 oo kilomitir gudaha dalka Bakistan. Goboladii laysku haystay ma ahayn xadka, ma ahayn Kashmiir iyo meelihii sensitive-ka ahaayee xasaasiyaddu ka taagnayd. Waa 400 oo kilomitir gudaha wadanka Bakistan ayay duqaymo kadis ah ka geysteen ciidamada cirka ee dalkaasi Hindiya. Labadan wadan oo labada wadanba ay yihiin laba wadan oo waaweyn kuna hubaysan hubka aadka wax u gumaada ee nuclearka ayaa dagaalkoodu uu caalamka dhan u jiidi karaa jiho kale. Waxa uu ku bilowday duqeyn ay geysatay dalka Hindiya. 15 daqiiqo iyada oon la gaadhinna waxaa jawaab toos ah ka celisay Bakistan. Jawaabtaasi siday ahayd iyo qaabkay iyadana u jawaabtay waan isla fiirin doonaa, laakiin muddo ku kooban 15 daqiiqo waxaad moodaa intay qoriga afkiisa ka baxaysa xabaddu iyo inta uu ninka kale keebgaraysanayo qori, laba ciidan oo ishor fadhida unbaa jawaabtaa bixin karta. 3 saac markii ay ka soo wareegtayna waxaa dhulka yaalay diyaarado badan oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Diyaaradahan oo ahaa kuwa ugu casrisan ay ku qalabaysan yihiin Hindiya, sidoo kalena la sheegay in lagu farsameeyey wadankaasi Faransiiska, ayaa lasoo dhigay dhulka. Diyaaradahaasi tiradoodu waxa ay gaadhayaan shan diyaaradood oo ahaa kuwa duuliyaha leh ama ciidamada cirka ay ku dagaalgalaan ee casriga ah, iyo shan kale oo la sheegay iyaguna inay yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaana iyagu iswada. 10-kaa diyaaradood iyo weliba qaar dheeraad ah oo ay warbaahintu soo tabinayaan waxaa dhulka laga dhigay ciidamada Hindiya ee iyagu weerarka lahaa. Sidoo kale ciidamada Hindiya waxaa lagu qaaday iyagana weerar dhulka ah oo ka bilowday xadka ay wadaagaan labada wadan, waxaana la sheegayaa in ciidamo fara badan oo kuwa Hindiya ah gacanta lagu dhigay, saldhigeena lala wareegay. Bakistan iyo Hindiya dagaalkoodu intaa kuma sii ekaanaya, laakiin halka uu kasoo bilowday haddii aan dib idinku yar celiyo, labada wadan oo markii horeba sanku isu cuncunayay ama aan xaaladoodu wanaagsanayn ayaa waxaa wadanka Hindiya gudihiisa gobolkan u gumaystay Hindiya ee loo yaqaano Kashmiir waxaa lagu dilay 12 dalxiise oo iska dhex mushaaxayay meel biyo iyo maxaan ku dhahay dalxiiska ku habboonna socday. Cidda dishay lama xaqiijinin, laakiin waxaa la yidhi dabley hubaysan oo aan la garanaynin cidda ay tahay ayaa dishay. Dableyda hubaysan ee aan la garanaynin cidda ay tahay, Hindiya waxay tiri waxaa ka dambeysay Bakistan. Gobolkan Kashmiir ee ay isku hayaan saddexda quwadood ee caalamka ugu waaweyn kuwa ka midka ah waa Jaynaha, Hindiya iyo Pakistan, oo gobol muslimiin ay degan yihiin ah, In fara badanna dagaaladiisa iyo, maxaan ku dhahay, dekanihiisu soo socday ayaa waxaa lagu dhex dilay dadka 12-ka ah. Kacdoon jiray baana la qiyaasayaa inuu ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Narendra Modi ee aadka u neceb muslimiinta waxa uu waayahanba ka waday dhul xataa ka baxsan Kashmiir oo muslimiintu ay degan tahay oo dalkaasi Hindiya ah in uu ku gumaado muslimiin, dumiyo masaajid, xidhxidho, tacadiyo fara badan geysto. Nacaybka muslimiinta ee uu muujiyey Modi waxa uu sababay in xaalad adag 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 oo muslimiintii ay wajahayaan iyo kacdoon lagaga soo horjeedo dadka muslimiinta neceb ee dalkaasi Hindiya inuu ka bilowday gudaha dalka Hindiya. Hagaag, Hindiya si marka dagaalkii ay dibadda ugu saarto, qiiqii si ay dibadda ugu bixiso, waxay eedii oo dhan dusha ka saartay Bakistan. Bakistanna waxay tidhi: "Annaguba diyaar baanu nahay wax kasta oo dusha la naga saaro." Waa laba wadan oo waaweyn, labaduba nuclear haystaan. Weliba waxaa xusid mudan in wadanka Bakistan uu haysto nuclear aanu ka saxiixna ka oolin wadamada nuclearka haysta. Waxaa ka yaala saxiix qaabka ay u isticmaalayaan. Heshiis baa jira la wadagalay oo Hindiya ay ka mid tahay oo xilliga la isticmaalayo iyo qaabka loo isticmaalayo. Heshiiskaas kuma aysan jirin Bakistan. Dabcan inay ka dambeysay ayaan filayaa waqtigii heshiiskaas la qaatay. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in aadan adigu weerari karin kuna weerari karin wadan aad la dagaalamayso ilaa uu isaga kusoo weeraro, ilaa uu isaga kusoo weeraro inaad ku weerari karin. Laakiin heshiiskaas iyada ma qabanayo, iyadu way hor ridi kartaa Bakistan, sababtoo ahna waxay hubtaa hubka ama bamka nuclear ah haysata Bakistan wuxuu awood u leeyahay waxaan 12 saac dhannayn inuu saxare lama degaana kaga dhigo Hindi oo ah wadamada ugu dadka badan caalamka. Hindi oo ah wadamada ugu dadka badan caalamka inuu saxare lama degaan ah 12 saacadood kaga dhigo yuu awoodaa hubka nuclear ama bamka nuclearka ee haysata Bakistan. Intaa ka imow, sagaal goobood ayay duqaysay Hindiya wadanka Bakistan gudihiisa ah. Sagaal goobood ayay duqaysay. Iyaduna waxay ku weyday isla intii duqayntu socotay 10 diyaaradood oo noocyada kala duwan ee diyaaradaha lagu dagaalgala, kuwii ugu casrisanaa, kuwo daroon ah, kuwo iyagu iswada, kuwa la wado, nooc kastaba ha ahaatee, 10 diyaaradood iyo xeryo ciidan oo siday u difaac galayeen lagu qabtay ama isweerka laga qabtay yay Hindiya ku lumisay dagaalkan saacadaha kooban socday ee la filayo inuu sii socon doono ama aynan caddayn inuu istaagayo. Waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan oo sheegay, Dr. Maxamed Ishaaq Daar, oo sheegay in dagaalkan lagu soo qaaday ay si dhaqso ah uga jawaab celinayaan ama ay uga jawaab celiyeen. Dabcan marka waan ka jawaab celinaynaa dhahayay waa marka uu amarku baxay ee hadda warkan xilligaan idiin soo tabinayna ka horreysay. Ciidamada isdhiibay ee Hindiga ah sababta lama garan karo. Miyaa laga awood badiyey? Ma markii horeyba qorshuhu sidaa ahaa? Ma lama garan karo, lama faahfaahin karo. Laakiin xeryo ciidan oo la weeraray oo Bakistan ay weerarto, ciidamada cagta ee Bakistan ay weerareen, yaa siday u ahaayeen isu dhiibay oo iyaguna aan dagaalamin. Kacdoon baa jira muslimiinta Hindiya degan oo dhan ay wadaan. Kacdoonkaana waxaa ka sii daran, waxaa jirtay budo gaar ii ool ah oo Kashmiir ka jirtay. Cadaadiskii Kashmiir bese saarnaa ee gumaysigii Kashmiir bese saarnaa wuu durkay oo wuxuu u gudbay in Hindiya oo dhan muslimiinteedii lagu qaado. Muslimiinta Hindiya cadaadiskaa markay arkeenna waxaa la sameeyey, sida la qiyaasayo, jabhado qarsoon oo wadamo kale dabada kula jira oo, maxaan ku dhahay, taageero kala haysta oo gudahana ka dhismay oo muslimiin ah, lana qiyaasayo kuwa inay dileen dalxiisayaashii loo malaynayo. In dalxiisayaal wadankaaga isku soo aaminay, dhaqaale geliyey, la dilo oo lagaala hoos baxo, sumcadda caalamka ama sumcadda dowladaha meel adag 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 oo halisa ayay kaga jirtaa. Waxaasina wax fudud oo intuu iska dhaco la iskaga hadha ma aha, waa xaalad aada u adag. Hindiya dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo gadaa aflaanta, dalxiiska, waxyaabaha noocaasa. Waa wadan aada u ballaadhan, wadan qadiimi ah, waa wadan wax soo saarkiisa aada ugu tiirsan yahay dhanka dalxiiska iyo, maxaan ku dhahayay, filimadu qeybay ka yihiin. Dalxiisayaashii dhannaa ee wadanka soo gelayay iyo sawirkii, imagekii wadanka ee guud yaa nooc kale u ekaanaya mar haddii Aan tallaabo laga waxayn. Maadaama ay taasi jirto, kacdoon adagna uu jiray, wax fara badanna la tuhmayo oo iyaga dowladuhu kainda dhaadheer Hindiya ay wax badan tuhmaysay, waxay go'aansatay in ay dagaal kaga jawaabto, oo haddii hawshu sidan uun la isugu sii fadhiyo ay sii durkayso sii durkayso. Bakistaanna iyaduna way u diyaarsanayd. Labada wadanbana halka ay diyaargarow ka gaadheen waxay ku hubaysan yihiin hubka aadka wax u gumaada ee nuclearka ee wadamo kooban uun caalamka ay ka haystaan. Si kastaba ha ahaatee, qodobada ee ka soo kordha warkana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dagaalkaasina sidaa uu ku bilowday, xogihiisana aan ku daba jirayno, ishana ku haynayno, warbaahinta caalamka ugu afka dheer ee Aljaziira iyo CNN wararka ay soo tabiyaanna aanu idinku soo gudbin doono. Bartiinan waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Tan iyo intaynu barnaamij kan ah ama tabin kale oo noocan ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.